Taliyaha saldhigga booliska degmada Yaaqshiid, Gaashaanle Faarax Cadaani, oo si isxilqaan ugu istaagay in uu dib u dayactir u sameeyo saldhigga booliska degmada Yaaqshiid oo uu horay qalabayn iyo qurxin ugu sameeyey xafiisyada saldhiggu ku shaqeeyo, ayaa maanta hirgeliyey dhismaha gudaha saldhigga oo lagu goglayo dhagaxa interlooga. Dhagaxdhigga saldhigga ayaa waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Saleebaan Fargax, waxaana mashruucani dhismaha fulinaysay shirkadda Horyaal Interlock oo ah shirkad ka shaqeysa dhisidda iyo qurxinta wadooyinka iyo dhismaha qaybihiisa kala duwan sida guryaha, baakinada, taasoo qayb ka ah bilic soo celinta caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa kulanka dhagaxdhigani ka hadlay oo aada ugu ammaanay isxilqaanka uu ku dhiiraday taliya Faarax Cadaani, guddoomiyaha Horyaal Interlock, Cabdisalaan Cali Diini.
Waxaan saaka aada ugu faraxsannahay inaan dhagax dhigno ka shirkada ahaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan barnaamijkan taabagelino oo qayb aan ka nahay saldhiggii ugu horreeyey oo interlock la dhigo. Tali Faarax aada u mahadsan yahay. Runtii waxaan dhihi karaa waa taliyo mudan in lagu daysado oo taliyayaasha kale iyo saldhigyada kale ay ku daysadaan. Horyaal Interlock mar kasta waxay u taagan tahay qurxinta iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan ballan qaadaynaa sida dhammaan gobolka Banaadir iyo dowladda dhexaba ay noo sheegeen inaan degmada ii sheeg, maanta waxaan joognaa Yaaqshiid, inaan dhammaan gobolka Banaadir waddo, degmo, saldhig aan dhammaan interlock ka wada dhigno.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Saleebaan Maxamuud Fargax, ayaa sidoo kale u mahad celiyey shirkadda fulinaysa dhismahan ee Horyaal Interlock iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Yaaqshiid, Gaashaanle Faarax Cadaani, oo mushaarkiisa door biday inuu dib ugu celiyo danta guud, maadaama saldhigga loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool xaafadaha degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa u joognaa dhagax dhigga saldhigga degmada Yaaqshiid oo qayb weyn ka qaatay arrintaasna gartay taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid. Hadda waxaa soo aragteen xafiiskii taliyaha, Taliya Faarax, oo muddo 3 bilood oo bisha afraad u socoto saldhiggan joogo degmada Yaaqshiid loo soo magacaabay. Waa aragteen qaabka u qurxiyey. Hadba badanaa dadka nidaamka dowliga u shaqeeya waxay sugaan in ama hay'ad ama dowlad inay wax u qurxiso. Taliya Faarax wuxuu gartay inuu asiga isxilqaamo, kaashado bulshadiisa, inuu kaashado. Marka waa aragteen xafiiskii saldhigga Yaaqshiid, taliyaha saldhigga Yaaqshiid soo uu qurux badnaay. Anagoo ku ammaanayno arrintaasna ku bogaadinayno, waxaan dhihi karnaa xoogaa haddaan is ammaano degmada Yaaqshiid haddaanaan taliya saldhigoo hadda xafiis qurxan inuusan jirin. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maantana waxaa u joognaa dhagax dhigii xaruntii saldhigga degmada Yaaqshiid oo laga dhigayo interlock, oo ay arrintaas shaqadaas qabanayso shirkadda Horyaal Interlock. Taliya Faarax arrintaas aad iyo aad aan ugu dhiirigelinaynaa. Badanaa dadka nidaamka dowliga ama dadka xoogaa waxay ka sugaan inay wax ka helaan. Taliya Faarax nin dhalinyaro aqoonyahanoo ciidana wuxuu gartay inuu asiga dowladnimada wax geliyo intuu wax ka raadin lahaa. Degmada Yaaqshiid sidoo kale xarumihiisa, xarun kasto ama waaxa ahaato ama laami ahaato ama waddo ahaatee, inaan ka wada shaqeyno oo qof walba aan dhahno arrintaas ku daysado. Taliyihii saldhigga waa kana isxilqaan oo wada ku dhisay. Bulshaduna waxaan leenahay isxilqaan ka qayb qaata.
Dhismahani ay shirkadda Horyaal Interlock ka sameynayso saldhigga degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dhismayaal ay horey uga fulisay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ay jidadka inta badan ay ku dhigtay dhagaxa interlog loo yaqaano, kaasoo bilicda caasimadda qayb weyn ka qaadanaya. Waxaa xusid mudan in saldhigga Yaaqshiid uu yahay saldhiggii ugu horreeyey ee si isxilqaana dhagaxan interlogga loo dhigayo, walow degmooyinka kale ay wadooyinka inta badan xoogga saarayeen, balse bilicdu waxa ay ka bilaabataa gudaha. Taliyaha saldhigga oo si isxilqaan ah ku dhisaya iyo shirkadda Horyaal Interlock ayaa waxay si wada jira halkaani uga fulin doonaan mashruuca dhagax dhiska shirkadda Horyaal Interlock. Axmed Raas Maxamed Faarax, 5 TV, Muqdisho.